Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waa idin salaamay, ciid mubaarak asxaabteyda YouTube. Maanta waa holiday. Holidayga ciidda waxaan ku qaadanaynaa beachka. Beachkii Mokowe baan ku qaadanaynaa. Marka soo dhawaada. Maxay ahayd tahay, maasha Allah tabaaraka. Meeshan maqaaxidan baa nimid oo beachka ku taalo. It's so beautiful. Marka meelaha waxaa lagu dhisaa traditionalka maqaaxyahooda, wax alla waxaad rabto waa fresh. Babaygii oo lagu miiraayo adoo joogtid, liintii oo lagu bambeelmadii oo lagu miiraayo adoo joogtid, qarihii oo lagu shiidaayo adoo joogtid, wixii oo idil ayaa meeshan ku jiraan. Marka maxay ay tahay, waa maasha Allah tabaaraka. Meeshan waa maqaaxi badda ku taalo, doomankiina waa kuwaasaa. Maanta halkan aan iskaaga baashaalaynaa. Dhulkan waa dhul 95% Muslim dadka degan ay yihiin. Marka haddaa la furayaa maqaaxiyaha saaka, eedibaa ciidii baa la aaday. Dhulkan waxaa la cajiibka oo la cajiibay waa wada green. Dhulkii baddii jaballo yaa ku yaalay baddii Soomaaliya oon Muqdishona annaga tegi jirnay, waxaa ku yaalay jaballo oo dhagaxa, dhir kama baxaynin. Laakiin baddan waxaa ka baxayo baddan geedaa ka baxaya, waa green. Baddu markay timaado, halkaanay timid xalay, baddu meeshanay timid, waa noqotay, haddana saakaytoy noqotay. Hadda badda markay timaado qashin iyo geedo iyo waxbay keenaysaa, wixii baa hadda laga gurayaa. Marka maxay ay tahay, waxaa mucjisada ah baddan waa green, waa green, waa green. Baddii waatana, Ilaahay awoodiisa geedahanay soo gaaraysaa. Baddu geedahanay soo gaaraysaa, geedihiina waa ku kaasaa, waa cagaar. Dhinacaad fiirisaaba waa cagaar. Maxay ay tahay, marka waa kuwa Lamu Island waa most peaceful. Waa Lamu Islandkina waa taasaa, waa gurigaas oo badda dhinacan, dhinacanna waa Mokowe, caasimadii dalka, waa meeshaan degana. How peaceful ay meeshaa tahay ma malayn kartid. Dunyada stress iyo depression iyo ilaahay kala jimid maxay ahayd toy. Dhinac kastaad u fiiriso, baddina waa tana, dhulkiina waa wada green. Fiiri dhinacaa markaad fiiriso, fiiri, waa green, baddina waa tana. Marka waxaasoo dhan waxaan idiin tusayaa Laamu waa very safe. Adduunka meel kasta wixii Alla qadaro way ka dhacaan. Waa meel safe ah, waa meel beero leh, waa meel bad leh, waa meel ganacsi leh, waa meel deegaan wanaagsan leh, waa meel waxaad rabto horumar. Qofka raba inuu lifekiisa bilowdo nolol aad qaaliyana anna qaraqaalo ugu weyn aad u weyn aan haysanin uu nolosha ka bilaaban karo, nolol qurux badanna uu ku noolaan karo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ciidda fiiri, waa bacaadka, waa bacaadka Soomaaliya oo kaleeto. Marka asxaabtayda YouTube ku soo dhowaada. Waxaa la yidhi markaad wax wanaagsan aragto, dadka islaamka oo walaalaha waa lala share gareeyaa, iimaankayba ka mid tahay. Meeshan dadkeenna carruurta qurbaha especially ku dhalay oo indhuhu barafku ka caddeeyey oo say subax walba sidayda ilmowla ka laayeen, shaqo u ka laayeen, indhuhu caddaadeenow. Carruurta meeshaan Afrika markaad halkaan tusiso, carruurtu way jeclaanayaan dalkooda. Carruurta North America waxaa la tusayaa Yurub World Vision iyo wax gaajaysan iyo wax dhibaataysan.
Laakiin beauty of dalka Africa lama tuso. Soo dhowaada, soo dhowaada, Lamu Island ku soo dhowaada. Ganacsada waa meel lagu dhiso. Maanta haddaad guri ka dhisato, doontaa 1000 shilin bay kaa qaadanaysaa. Markay halkaan ka kaa qaado, keliga aad kiraysatid oy airportku halkaan ku yaallaa. Lamu airport aad u weyn bay leedahay. Islandku ku yaallaa, dhinacan ku yaallaa asna biyo doontaa ku geynaysa, kaa soo qaadayso. $10 baad bixinaysa, $10 oo Canadian maaha, US waa 1000 shilin baa lagugu soo qaadaya, lagugu keenaya. Maxay ay tahay dalxiis haddaad rabto maanta oo dhan $100 markaad bixiso, adiga carruurtaadaa ku dalxiisaysiin. Mar khayr aad u fara badan aan idiin rajaynayaaye. Wasalaamu calaykum.